Warar kala duwan oo si rasmi ah iyo si aan rasmi ahayn uga soo baxaya dowladda Burundi ayaa si iskhilaafsan uga hadlaya khasaaraha iskugu jira dhimashada iyo dhaawacyada soo gaadha ciidankooda ku sugan Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka kumeel gaadhka ee ATMIS, kadib markii subaxnimadii hore ee shalay ay dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab weerar culus ku qaadeen xero militari oo ku taalla deegaanka Ceelbaraf oo qiyaas ahaan ilaa 160 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan caasimadda Muqdisho. Afhayeen u hadlay ciidamada dalka Burundi ayaa telefishinka dowladda dalkaas u sheegay in weerarkaas Al-Shabaab soo qaaday lagu dilay 10 askari oo ciidankooda ah, halka 25 askari oo kalena lagu dhaawacay, isagoo sidoo kale xusay in dagaalkaas lagu dilay 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, saraakiil militari oo ka tirsan ciidanka Burundi oo aan magacooda shaacin ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in ciidankooda laga dilay 45 askari, lana dhaawacay 25 askari, iyagoo sidoo kale sheegay in aan nolol iyo geeri midna lagu hayn tiro kale oo ciidankooda ka mid ah, kuwaas oo uu ku jiro taliyihii haystay xerada militariga ee la weeraray, taliye ka tirsan ciidanka Soomaaliya oo la yidhaahdo Maxamed Cali iyo sarkaal darajadoodu sareysa oo ka tirsan ciidanka Burundi ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in qiyaas ahaan ilaa 400 oo dagaalyahan oo Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen xerada ay deganaayeen militariga Burundi ee qaybta ka howlgalka Midowda Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, iyagoo xusay in weerarka uu ku bilaabmay qaraxyo gaadiid loo adeegsaday oo xerada lagu qaaday, kadibna ay dagaalyahanada Al-Shabaab jihooyin kala duwan ka soo weerareen xerada khasaaraha badan ka dhacay. Ciidanka Burundi oo laga xog badnaa ayaa ka baxay xerada ay ku jireen, waxaynay dhufays ka dhigteen goob buur agteeda ah. Kadibna waxaa u soo gurmaday diyaaradaha qumaatiga u kaceeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan daroonta, kuwaasoo gantaalo u adeegsaday dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna dhinacooda sheegtay inay weerarkaas ku dileen ilaa 173 askari oo ka tirsanaa militariga Burundi, islamarkaana ay la wareegeen saldhiggii ay ku jireen, balse ilaa hadda ma jiraan warar madax bannaan oo si rasmiya u xaqiijin kara khasaaraha dhabta ay ka dhashay weerarkaasi. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamriibaash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.